Wararkii ugu dambeeyay oo naga soo gaaraya degmada Jalalaqsi ayaa sheegaya in maalinkii labaad ay gashay marxalad dagaal, taas oo weli dhaawac iyo dhimashana aan xisaab lahayn. Shalay ilaa xalay ilaa maantana lees hor fadhiyo, dagaaladani ay sidii u socdaan, marna aysan joogsanin. Jibuutaankii degnaa degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale maamulkani uusan soo dhex gelin. Waxaan sidoo kale war ku haynaa in degmada Jalalaqsi aysan ahayn laba qabiil wax ku dagaalamay, ay ka badan yihiin. Waxaana wararka aan kasoo xiganayna ila lagu kalsoonaa kale aan kala socono degmada Jalalaqsi ayaa inoo sheegaya marka in degmada ay tahay degmo lagu dagaalamayo in ka badan 3 maalin. Waxaana la sheegayaa dhimashadu in ay tahay in ka badan 10 qofood marka la isku daro labada dhinacba. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in degmada Jalalaqsi ay ku dagaalamayaan saddex qabiil, aysan ahayn wax la yidhahda laba qabiil. Beelaha ku dagaalamaya degmada Jalalaqsi ay ka mid tahay beesha Baadicadde ayaa si dhab ah ayaan ula hadalnay, si kool ah, waxayna noo sheegeen in ay tahay wax degmada Jalalaqsi aan hore ugu dhicin inay ka dhici doonaan haddii ay sidaan lagu sii socdo. Waxayna wacad ku mareen xitaa dadka soo taakuleynayo ee ka imaanaya dhanka bari, waxayna ula jeedaan in xiriirta ee ka dagaalamaysa degmada Jalalaqsi ay hub iyo ciidanba soo siinayaan beesha Xawaadle. Waxaan laga cabsi qabaa qalqal amni inuu ka yimaado degmada Jalalaqsi. Waxaa la sheegayaa beesha Baadicadde in ay diyaarisay in ka badan 400 oo wiil iyo sidoo kale 50 BKM iyo sidoo kale hub kaloo kale nooca midka fudud iyo midka culus, ugu wen yahay dhashiiko. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in beesha Jareerweyne ayadana ay soo hubeysay hubkaas iyo ciidankaasna ay ka soo qaadatay beesha Xawaadle. Si toos ah hadda waxaa lasoo warinayaa in dagaalkaas uu ka dhexeeyo saddex beelood ee dega degmada Jalalaqsi. Sidoo kalena laba beel waa isku hadaf, beel ka mid ah beesha Baadacaddana ayadana gooni ayay isku taagtay oo waxay taagan tahay waxa la yidhahda amni iyo qalqalba xaafadeena iyo degmadeena lagugu sameyn mahayo. Dagaalka sida rasmi ah wuxuu u bilowday hadda aan kula hadlayo, saakidan ayuu si sax u bilowday. Wixii ka horreeyey ay yihiin wax kama jiraan iyo dagaalka sida rasmiga ah hadda ayuu u bilowday. Waxaa kaga imaaday magaalada daafaheeda iyo tuulooyinka hoostaga ilaa Buurweyn ilaa Fiidow ilaa Jimaaca Mubaarak kaga yimaaday hub iyo ciidan tiro badan beesha Baadicadde. Waxaana la sheegayaa waxay kasii tiro banaanayaan beesha Baadicadde ciidamada kaga imaanaya iyo gurmadka kaga imaanaya 500 oo wiil in ka badanba. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in beesha Xawaadle ay ugu tala gashay 15 BKM ay soo gudbisay dhanka iyo bari ay kasoo gudbisay, sidoo kalena ay ugu tala gashay beesha Jareerweyne inay kula dagaalanto beesha Baadicadde. Waxaana arrinkaas ka shaqeynaya maamulka degmada Jalalaqsi Nuurdheer, kaas oo wiil iyo hubba siinayo beesha Jareerweyne. Waxaana halkan idinkaga warar bixi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kaga imaan doona degmada Jalalaqsi. Waxaana beesha Baadicadde ay amar culus iyo digniin culus u diraysaa beesha Xawaadle, waxayna leedahay dagaalku haddii aad u baahan tahay waa soo geli kartaa, uma baahnin wax la yidhaahdo daaha gadaashiis wax laga hadlayo, ama uma baahnin wax la yidhaahdo inaad isqariso. Hubka aad soo dhiibaysid gacanta waan ku dhigi doonaa saacadaha inagu soo aadan. Si toos ah degmada Jalalaqsi dagaalka ka socda wuxuu u dhexeeyaa saddex qabiil, una laba si hore idigu soo sheegay, laba qabiilna ay isku hadaf yihiin ama isku gooni ay yihiin. Sidoo kale beesha Baadcaddana ay gooni tahay. Beesha Jareerweyne iyo Xawaadlo oo ka safan dagaalka ayaa si toos ah weerar kugu soo qaaday beesha Baadicadde. Wararkii ugu dambeeyana halkaas ayay inoo egyahay. Insha Allahu tacaala video xigana halkaa idiga soo warbixi doona. Waana mahadsantihiin.